Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya Muuse Suudi oo diiday inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Damul Jadiid oo wajahaya mucaaradkii ugu adkaa abid, Madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo aadan Muqdisho kusoo wajahan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo allow sahla ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Muuse Suudi ayaa diiday inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli tabasho weyn uu ka muujiyey habka maamul ee Xasan Sheekh uu wax u wado. Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee dalka, islamarkaana ka mid ah ama ahba geed fadhiga ugu weyn ee beesha Mudullood, ayaa lasoo sheegayaa inuu iska diiday qaabilaad iyo kulan uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh ayaa kala booday markii Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya uu yimid, iyadoo Muuse Suudi iyo Xasan Sheekhna ay isku qabteen arrinta magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo hadda sanad laga joogo, Muuse iyo Xasan labaduba mada xiriirin. Muuse Suudina Villa Soomaaliya waxaa ugu dambeysay maalin uu Xasan Sheekh ku booqday oo uu markaas ku cusbaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hadda soo baxaya warar tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qancinta xubnihii Badbaado Qaran iyo in uu si hoose u xaliyo tabashooyinka ay qabaan, maadaama ay la soo jabhadeeyeen. Horey wuxuu u dallacsiiyey saraakiishii Badbaado Qaran, haatanna wuxuu la kulmay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo toddobaadka dambe uu la kulmi doono midoogii musharaxiinta uu qayb ka ahaa. Balse Muuse Suudi Yalaxow ayuu u toogii mare la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhowr casuumaad uu u diray uu iska diiday Muuse Suudi inuu qaabilo ama uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Xogta waxay sheegaysaa in hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo xildhibaano ah una dhashay beesha Abgaal loo xilsaaray xalinta arrinta Muuse Suudi ee dowladda uu ka tabanayo iyo in uu aqbalo la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow ayaa si cad u sheegay, anigu waan ku lugo'ay dagaalankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradii aan u muujiyey, waxbana ima dhaamo Farmaajo iyo hadallo kale, ayuu yidhi Muuse Suudi, isagoo intaasi ku daray inaysan suuragal ahayn in uu hortago Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo badan uga baxay. Wuxuuna sheegay in uusan mucaaradayn oo afkii shalay uu ku ammaanayey maanta uusan ku caynaynin, balse wax xiriir iyo wada shaqayn ah uusan la lahayn, uuna buuqan doonin Villa Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa hadda ku adag Muuse Suudi Yalaxow, waxayna u muuqataa in fashil weyn iyo wejigabax uu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyadoo Muuse Suudi loogaa maruu ka dhex hadlayay golaha aqalka sare inuu dhaliilay dowladda, islamarkaana ay isku soo koobeen sida hadalka uu dhigay hal urur ama shakhsiyaad koox ah, taasoo uu sheegay in nidaamkii dowladnimo meel halisa uu ku wajahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dadaal dheer ku bixinaya in Muuse Suudi uu xaliyo, islamarkaana uu isagana aqbalo inuu la kulmo, waxayna wararku sheegayaan in lagu xallin doono xil iyo dhaqaale oo isagu qof uu wato ayuu marka hore la rabay Muuse Suudi in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka, balse magacaabisii Madaale ayuu ka diday Muuse Suudi Yalaxow Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Xaalka ayaa hadda ku adag kooxda madaxtooyada maamusha, waxayna wajahayaan xaalad siyaasadeed oo wejiyo kala duwan leh. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore daladhacaya siyaasadda gudaha waddanka iyo tan dibadda ayaa waxaa usii dheerayd siyaasadda beeshiisa hoose iyo si guud Hawiye, iyadoo hadda ay u muuqato inuu qaaday dhabbo uu ku doonayo inuu ku xalliyo xubnaha Mudullood ama Abgaal ee xilligii Badbaado Qaran sida weyn u difaacay madaxweynaha, balse uu iska iloobay markuu xafiiska tegey dad kale oo aan hal maalin xitaa u dagaalaminna xilal waaweyn uu ku tixay, taasoo keentay in la kulmo mucaarado xooggan iyo in dhaliil weyn ay u jeediyaan siyaasiyiintii waxgaradka Mudullood. Haddase wuxuu qaadayaa dhabo kale oo doonayay in gebi ahaan arrimahaas uu ku xalliyo si ay hore ugu sii dhaqaaqdo dowladdiisa. Dhinaca kale, maamulka Damul Jadiid ayaa markan wajahaya mucaaradkii ugu adkaa abid, islamarkaana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo fataheen fatahaado siyaasadeed oo aan xakamaysnayn marka la fiiriyo in xitaa qaarkood iyaga gacmahooda ay ku abuurteen. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn wuxuu ka taagan yahay magaalada Muqdisho iyo qabiilada qaarkood oo si toosa iyo si dabanba uga soo horjeestay dowladda inay la shaqeeyaan. Sidoo kale siyaasiyiin ay soo jamahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu qudhowda ka wada caasimadan kulamo siyaasadeed oo ay ugu arrinsanayaan habka hogaaminta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo in talada dalka uu dhinac kale u weeciyey.
Taasoo hadda ah hadalhaynta ugu xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u sii dheer mucaaradada uu kala kulmayo Puntland iyo Siciid Deni oo xiriirka u jartay la shaqayn dowladda dhexe. Sidoo kale falqaladooyin siyaasadeed oo ka taagan Beledweyne iyo Gedo iyo arrimaha kale ee dalka ee ku aadan arrimaha dibadda oo Soomaaliya meeqaamkeedii hore ee hoos uga soo dhacday, inahaas ayaa ugu waaweyn dhibaatooyinka hadda dowladda la dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa taas sii dheer in uu liicayo tareenkii madaxweynaha oo uu ka buuxiyey dad badan oo xitaa qaarkood shaqo abuur loo sameeyey marka la fiiriyo la taliyaal iyo sidoo kale ergey oo hadda ah dadka ugu badan marka la fiiriyo xafiiska madaxweynaha shaqaalaha jooga iyo la taliyaasha madaxweynuhu aad bay u kala badan yihiin, taasoo ah baaxadda waxyaabaha wala dala dhacay madaxweynaha inuu xalliyo si dowladdiisa ay horumar weyn u samayso, dalkanna ay uga hirgeliso qorshayaasha siyaasadeed ay ka leeyihiin. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu yimaado Muqdisho si uu uga qayb galo shirweyne dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo saamilada siyaasadda ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa qayb ka ah xubno lagu casuumay shirkaasi inay ka soo qayb galaan, inkastoo isagu uusan soo jawaabin. Haddana xogta waxay sheegaysaa in Farmaajo Muqdisho ku soo wajahan yahay si uu u dhegeysto talooyinka iyo hadallada madaxda dowladda iyo mucaaradka isdhaafsanayaan, taasoo ay u muuqato inuu kala dhex bixi doono afkaar siyaasadeed oo uu ku howlgalo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaga baxay Muqdisho markii uu wareejiyey xukunka dalka, isagoo intaasna ku sugnaa dalka Qatar, halkaas oo waqti ku qaadanayey, balse ay u muuqato in hadda nasiino kadib uu ku soo laabanayo caasimadda laacibkii hore ee Nabad iyo Nolol si uu ula jaan qaado mucaaradnimada iyo dhibaatada ay leedahay oo uu hadda hogaaminayo isaga xisbiga ah Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo allow sahla ayaa lasoo sheegayaa xilli siyaasiyiin fara badan oo xildoon ah ay buux dhaafiyeen xarunta madaxtooyada kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo magacaabista xubno kale oo dowladda u shaqaynaya sida safiiro iyo diblomaasiyiin. Taas ayaa keentay in jahwareer, buuq iyo xasarad weyn laga dareemay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa qorsheynaya istaraatiijiyad kale oo siyaasadeed inay la soo baxaan, maadaama marka la fiiriyo hadda ay u hirgeli weysay qorshahooda kusoo koobidda xukunka Damul Jadiid ayna kala kulmeen dhaleecayn xooggan. Waxay hadda jabinayaan xukunka wadalahaanshiyaha iyo waxa uga duwan yahay midka iskooxaysiga. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.